الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mid ah min kitaab aljinaayaat. Waxaynu ku soo dhex jiray qaatilkii iyo axkaamtiisii iyo shuruudiisii. Marka waxaa inoo dambeeyey qatlu lwaaxidi biljamaaca iyo qatlu ljamaacati bilwaaxid iyo furuuc dambe oo raacday. Faslun fi tagayuri xaali lmajruuxi bayna aljurxi waalmowti fi arbacati suwar. Fasalkan wuxuu khuseeyaa oo ku saabsan yahay ninkii dhaawaca loo geystay ee jurxiga loo geystay oo xaalkiisii isbedelo bayna aljurxi waalmowt, xilliguu dhaawacu gaadhay ilaa dhimashadiisii yaa xaalkiisu isbedelaya. Marka isbeddelkuna lix suuruu ka kooban yahay. Lixdaas suuro ee uu ka kooban yahay laba ka mida sheekhu waa ka tegay liwuduuxihima, maadaama ay cad yihiin oo cidna hadda aysan ka qarsoomayn, wuu iskaga tegay. Afar suuro oo u baahan caddayn ayuu soo reebay. Fasalkun wuxuu ku saabsan yahay majruuxii dhaawicii loo geystay oo isbeddel yimaado bayna aljurxi wa bayna mowti shakhsi. Dhaawac xilliguu gaadhay ilaa uu ka dhimanayay baa isbeddel imanaya. Isbeddeladaa imanaya marka waxaa weeye nixa majruuxa waxaynu eegaynaa in xaala aljurxi wa xaala almowti uusan macsuum yahay, inuu waxba isbedelin. Wujuud alcismati min aljurxi ila almowt, xilliga dhaawaca loo geystay ilaa uu ka dhimanayay inuu macsuumu dam yahay. Suurada marka waa iska waadaxo, wuu iskaga tegay sheekhu, kaan waxba isma bedelin. Ruux xilligii dhaawaca loo geystay ilaa uu ka dhimanayay hadduu macsuum yahay oo dhiiggiisu macsuum yahay, dankiisi baa lagaa rabaa ama waa lagu qisaasi. Taasi waa suuruu iskaga tegay. Suurada labaad ee uu ka tegay waxaa weeye in majruuxu cismadiisu ay uusan macsuum ahayn min aljurxi ila almowt, muhdara dam uu yahay ruux muhdara dam. Majruuxu waa ruux dhiiggiisu bilaash yahay min aljurxi ila almowt. Waa suurada hadda cagsigeedii: macsuum min aljurxi ila almowt, muhdaru dami min aljurxi ila almowt. Asna waa maadix haddee waxba isma bedelin. Xabase waa saad ku ogeydeen, watawallaana waxba iskama bedelin buu ninkii tafsiir baan aqaanaa yidhi. Almuhim, marka labadaa waxba iskama bedelin. Maxaa kuu soo hadhay? Afar suuroo kale. Inuu ruuxu macsuumu dami ahaa markii dhaawaca loo geystay, laakiin cinda almowt uu yahay muhdar, dhiiggiisu bilaash. Waa suuro. Cagsigeeda ka dhig oo ah inuu muhdara dam ahaa, dhiiggiisu hadur ahaa markii la jurxiye la dhaawacay, markuu dhintayna uu macsuum isu bedelay, cinda almowti uu macsuum noqdo. Kadib waxaad kala qaadood eegaysaa in muhdirkii sababka dhiigga hadur ka dhigahayay uu soo kala dhexgalay bayna aljurxi wa bayna almowt iyo inuusan soo kala dhexgelin. An yatakhalala almuhdiru, almuhdir sababka ka dhigaya dhiigga hadur ka dhigaya inuu kala dhex galo bayna aljurxi wa bayna almowt, wa ima anlaa yatakhalal. Waa laba suuro. Labadii hore ku dar, waa afar. An yakhtalifa qadru damaani aw laa yakhtalif qadru damaan min aljurxi ila almowt, in lamaanta ka iman layd isbedesho iyo inays isbedelin, oo laba suuro ah. Min aljurxi ila almowt, inuu soo dhex kala soo galo dhexda sabab intaan ruuxu dhimanin, bacda maa la dhaawacay inuu dhexda soo galo sabab dhiiggiisa hadar ka dhiga iyo inuusan soo kala dhexgelin. Ille waxaa dhici karta adoo macsuumu dam ah in lagu dhaawaco, kadibna aad ridowdo, kadibna aad islaanto, islaamnimana ku dhimato. Idan xaal aljurxi hawl baad ahayd, cinda almowtna xaalad baad ku sugnayd, baynahuma oo wasadkaana muhdaro dam baa tahay, soo ma?
Kaana xarbiyan fajurix uma aslama uma irtada wamaata cala ridda, sooma iman karto. Kaana musliman uma irtada uma aslama iman karta. Murtad buu ahaa, wuu islaamay, haddana wuu ridoobana, waa iman kartaa. Marka waxaan eegaynaa in dhaawaca laga bilaabay ilaa dhimashada dhexdooda wasadka uu soo galay sabab dhiigga hador ka dhiga iyo inuusan soo gelin, waa laba suuro. In jurxiga laga bilaabo ilaa dhimashada damaantii iyo dankii waajibala isbedelay iyo inuusan isbedelinna waa laba suuro. Afartaa suuro waxaad ku dartaa labadii suuro ee ku saabsanayd an yakuuna macsuuma dami cinda aljurxi muhdara dami cinda almowt, iyo cagsigeedoo ahayd an yakuuna muhdara dami cinda aljurxi macsuuma dami cinda almowt. Afartaa suuro, lixdaa suuruu marka sheekhu rabaa inuu isku uruuriyo, laakiin lixdaa marka la isku celiyo laba unbaa kaaga soo bixi keliya, afar unbaa kaaga soo bixi. Afarta waa maxay? Inuu xilliguu dhimanayay uu ahaa macsuumu dam, xilligii la dhaawacayna uu ahaa dhiiggiisu bilaash ahaa, iyo xilligii la dhaawacay dhiiggiisu bilaash ahaa, cafwan, uu macsuuma aan dhaho ama macsuuma aan dhaho, markuu dhimanay uu ahaa dhiiggiisu bilaash. Waa laba suura iska soo horjeeda. Dhexda inuu soo galo sabab muhdira, inuusan soo gelin hal suuro ah. In isbedelo danku, inuusan isbedelin oo hal suuro ah. Meeqa way markaas? Afartaasaa matniga ku imanaysa. Way fahanteen baan u malay. Si guud markaad u fahanto matniga dareentiisu ku dhibi mayso. Qaacida marka aima shaaficiya ku leeyihiin masaladan, fasalkan yarka ee kooban, fasal dhib badan weeye. Qaacidadaasi waxaa weeye: kullu jurxin awaluhu hayru madmuun, kullu jurxin awaluhu hayru madmuunin laa yanqalibu madmuunan bitagayur alxaali fi alintihaa. Kullu jurxin, dhaawac walba oo awaluhu hayru madmuun, awalkiisa hore aan dan iyo qaan lahayn, laa yanqalibu madmuunan bitagayur alxaali fi alintihaa. Bilowga horeba haddaan dhaawacan iyo jurxigan uusan dan iyo qaan lahayn, isbeddel yimid dhexda ku yimid waxba ka bedeli maayo dankii iyo damaankii. Laa yanqalibu madmuunan bitagayur alxaali fi lintihaa. Hadduu awalku madmuun yahay oo markuu dhimanayo intihaha uu hayru madmuun noqdo, waxba isbedeli maayo, lianna damaantu waxay ku qabatay oo sababkeedii la helay xilligaa dhaawaca geysatay. Isbeddelkan yimid ee ku yimid cinda almowt laa yu'ahir shay-an xagga damaanta. Xagga damaanta kullu jurxin awaluhu hayru madmuunin laa yanqalibu madmuunan bitagayur alxaali fi alintihaa. Hadduu madmuun hayru madmuun ahaa fii awalihi, madmuun noqon maayo fi lintihaa. Bilowgiisi ma ahayn madmuun. Wuxuu ku matala murtad buu ahaa, hayru madmuun. Markii la jurxinayo la dhaawacay wuxuu ahaa murtad, markuu dhimanayana muxuu ahaa? Macsuumada muslim buu noqday. Ayib, waxaan leenahay markaas ayada ah jurxigii dhaawacii horaan gaadhay dankiisi layma haysto. Saraayadan dambee timid wixii laga hadlayba mooyeen, jurxigaas wuxuu ahaa markiisi hore hayru madmuun. Kullu jurxin awaluhu hayru madmuunin laa yanqalibu bitagayur alxaali madmuunan fi lintihaa. Way iska cadaadan umayna. Taas waa qaybta hore. Waxaa kuu soo fasal qaybta labaad ee khusaysa wain kaana madmuunan fi lxaalayn, waa fi libtidaa'i walintihaa. Wain kaana madmuunan fi lxaalayni uctubira fi qadri damaan alintihaa. Wain kaana madmuunan fi lxaalayni waa bilowga xilligii lagu dhaawacaya haddaad ahayd dhiiggiisu nin la dhowray, markaad dhimanaysana dhiiggaadu uu ahaa mid la dhowray, damaanta iyo danka kuu waajibi waxaa laga eegayaa dhimashadaada. Wain kaana madmuunan fi lxaalayni uctubira fi qadri damaani alintihaa. Meeshaad ku dhimataa la fiirin, maxaa yeelay fi libtidaa madmuun baad ahayd oo cinda aljurxi ah, cinda almowtna madmuun baad ahayd. Haddaba danka kuu waajib waxaa laga eegaya waxaad ku dhimatay, waxaad ku dhimatay baa laga eegaya. Ayib, Matalan markii lagu dhaawacahay xor waxaad addoon muslimaad ahayd, markaad dhimanaysayna xor waad xorowda matalan, madmuun wey fi lxaalayn. Markii lagu jarxiye addoon baad ahayd, waa madmuun jurxigiisu. Markaad dhimanaysa maxaa tahay? Xor baad ku dhimato, waad xorowday, intaad dhaawacayd baad xorowda, lagu xoreeyey. Labadii xaalaha waa maxay? Dankaadu waa madmuun. Idan damaantaada waxaa laga eegayaa waxaad ku dhimato oo ah xornimada, diyatu xorin baa la bixinaya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Wain kaana madmuunan fi lxaalayni uctubira fi qadri damaani alintihaa. Faqrada u dambayse waa saddex qaybood weeye qaacidadii. Wa fi lqisaasi tuctabaru alkafaa'atu fi اطarafayni walwasط. Wa fi lqisaas, haddii dhaawac iyo dil aad geysatay lasu qisaasayo, waxaa laga eegayaa kafaa'ada xilligu dhaawacu dhacay oo bilowga ah, intii aad dhaawaca ahaydeed marlaysay oo wasadkii ah, xilliga aad dhimatay oo dhammaadka ah. Saddexdaa qodobba waa la eegaya. Wa fi lqisaasi tuctabaru alkafaa'atu fi اطarafayni walwasط. Labada daraf oo bilowga iyo dhammaadka ah iyo dhexdaba waa la eegaya. Saddexdaa meelood meel ka mid a haddaad muhdaru dam noqoto, qisaastu way dhacaysa, qisaastu way dhacaysaa. Saddexdaa meelood, wasadkii, bilowgii dhaawaca, dhimashadii saraayada u dhimatay, mid uun hadduu yimaado sabab hadur ka dhiga dhiigga, ama adiga qaatilka isku dhigmi weydaan oo kafaa'adii dhaawac gaadho, qisaas meesha ma taalo. Fi lqisaasi tuctabaru alkafaa'atu fi اطarafayni oo intihaaga iyo ibtidaaga ah, walwasat. Labada saddexdaa meelood meel un hadday soo gasho kafaala'aan oy qaatilka iyo maqtuulku isu dhigmi waayaan, diyo iyo dan baa loo wareegaye, qisaasi meeshii ma taal. Saddexdaa faqra waynu isfahan. Matniga markaan dareeriyo, wuxuu ku bilaabay marka afartii suuraynu soo sheegnay. Afartii suura haddaan khulaasayno, wa taryaanu alcismati waalkafaa'a. Suurada koobaad taryaan alcismati, ile waa maxay? Faslun fi tagayuri xaali almajruuxi bayna aljurxi walmowt bayna soo ma ahayn? Tagayurkaa yimid iyo isbeddelkaa yimid afar suuro. Suurada koobaad waa tarayaanu alcismati waalkafaa'a. Ruuxan marka hore aan kuf u ahayn qaatilka ayaaba kuf u noqonaya, kafaa'adii baa soo darinaysa, ama ruuxaan macsuumu dam ahayn ayaa dhiiggiisa macsuum noqonaya. Marka suurada koobaad waa tarayaanu alcismati waalkafaa'a. Waxaa tagayurku yimid waa maxay? Maxaa soo kordhay? Cismaa soo korodhay bacda aljurxi, ama kafaa'a soo korodhay bacda aljurxi. Suuradii koobaad wey. Suurada labaad waa tarayaan lmuhdar. Tarayaan lmuhdar, ruuxii marka la jarxiyey ayaaba dhiiggiisa hadar noqday. Bacda aljurxi waxaa ku yimid riddo, waxaa ku yimid dimi baahay, xiraabaa ku timidba, cahdigii buu buriyey. Idan tarayaan almuhdiri, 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 yani waa sababkii dhiigga hadur ka dhigi jiray, muhdirkii baa soo dariyey. Suurada saddexaad waa takhallul almuhdir bayna aljurxi waalmowt, bayna aljurxi waalmowt. Muhdirkii baa wuxuu yimid bacda maa ruuxii la jarxiyey, intuu isagoon dhimanina meeshuu ka baxay, isagoon dhimanina meeshuu ka baxay. Ruuxii markuu dhimanayay sababkii muhdirkaa lama hayo, markii la jarxin hayana lama hayn. Xaggee buu yimid? Wasadkii buu galay, sababkii dhiigga hadurka ka dhigaya. Suurada afraad ee u dambaysa waa an yatakhallala maa yugayiru qadra addamaan aw qadra addiya min kamaalin ilaa naqsin, min naqsin ilaa kamaal bay noqotaa. Wax laakiin hadda inaga matniga inagu qoran waa hal suuro oo ah min naqsin ilaa kamaal. Waa inuu yimaado an yatakhalal maa yugayiru qadra adiyati ilaa kamaal, oo naqsi buu ka rarayaa oo uu dhammaystiraya diyada buu dhammaystiraya. Afartaas suuro. Marka suuradii koobaad aan ku hormaro, wuxuu yihi sheekhu: jaraxa idaa jaraxa xarbiyan aw murtadan aw cabda nafsihi faaslama aw cusima, haddee meesha ku jirta, wacataqa uma maata biljurxi falaa damaana, waqiila tajibu diyatu. Waxaan taa hore ku soo idhi waa fasal yaroo dhib badan, fasal yaroo dhib badan weeyo. Asaga inta yarta ah iyo ra'adii xaydka iyo nifaaska Iyo kitaab ulcidqi in ku iman doonto miraaj wax ka dhib badan ma jiro, laakiin way fududahay. Hadda taasaad u fahanteen way dhib yar tahay. In yaroo sake lagu soo marna way dhib badnayd, ma dhib yarayn. Ayib, ninba in baa dhibta, qolyana beecaaba soo dhibay miraashihiisu nima meelba ka dhibsadaay. Hadda waxaa weye waa tarayaan alcismati waalkafaa'a. Wuxuu yihi jaraxa idaa jaraxa, hadduu dhaawaco muslim baa dhaawacay xarbiyan, gaal cadow oo dagaal inaga dhexeeyo, aw jaraxa wuxuu dhaawacay murtada, nin diinka islaamka ka baxay, fa aslama. Markaa daba dhig hadda iskaga botan dambe, fa aslama, gaalkii xarbiga ahaa baa la dhaawacay. Maxaa dhaawacay? Muslim baa dhaawacay. Bacdamaa la dhaawacay buu islaamay. Murtadkii diinta ka baxay ayaa muslim baa dhaawacay. Bacdamaa xarbigii iyo murtadkii la dhaawacay bay islaameen bacda aljurxi, fahuwa tarayaanu cismatin. Soo maha? Markaa maxaa soo dariyey? Cismaa timid oo islaamnimaa timid, way islaameen nimankii. Maxaa ku yimid? Taryaanu lkafaa'a. Aw cabda nafsi, aw jaraxa wuxuu dhaawacay cabda nafsihi, addoonkiisii buu dhaawacay. Cabda hayri buu ka ixtiraazaya haadi cabda nafsihi, ilan sayid looma qisaaso addoonkiisii. Cabda nafsihi, addoonkiisi, cabdigiis, addoonkiisii buu dhaawacay. Wa cataqa, waana xoroobay. Fa aslama wa cataqa wuxuu iskugu qabtay hadde waa waxaad dhihi jirteen nashri iyo lafi iyo nashri murataba waxaad dhihi jirteen wey. Haddaad daba dhigtana culays ma laha. Jaraxa xarbiyan aw murtadan aw cabda nafsihi faaslama alxarbiyu walmurtadu wa cataqa alcabdu wey, dhib ma laha, addoonkuna waa xoroobay. Uma maata, wuu dhintay xarbigii islaamay iyo murtadkii islaamay iyo addoonkii xoroobay. Maxay u dhinteen? Biljurxi, dhaawici saraayadiisi, eelkii dhaawac gaadhay bay u dhinteen. Falaa damaana ay falaa qisaasa walaa diyata, saddexdaaba mag iyo qisaas midna ma laha. Qisaas iyadu meeshu ma taallo, waa inagu soo maray ee nidhi wa fi lqisaasi tuctabaru alkafaa'atu fi اطarafayni waalwasط. Misoomeedna soo marin? Mar haddaad soo marteen haddee nimanka markuu dhaawaca gaadhay maxay ahaayeen? Labana muhdara dan bay ahayn, dhiiggoodu macsuumba ma ahayn, waa murtadka iyo xarbiga. Ninna kafaa'a ma jirin oo waa addoonka. Sooma ismeyna garan? Idan iyadu ma jirto. Falaa damaana wuxuu u jeedaa falaa damaana biqisaasin walaa damaana bidiya. Oo addoonka ma laga bixiyo? Asagu madmuun buu ahaa hawshiisii. Haddii addoonku see magtiisi yaan ka qaadaynaa, yaasoo u qaadaynaa? Sayidki ahbaa daraadee ma ninba xoolihiisa magdhaba oo asagu isu magdhaba. Falaa diyata. Qisaasna addoon iyo horaan kafaa'a ma jirin. Waa fahanteen bay la tahay, waa iska dhib yarta, sooma dhib yaro? Ayib, waqiila waxaa la yidhi, qiil baa wuxuu leeyahy tajibu waxaa waajibaysa, saddexduba ka waajibi. Waa cabda nafsi iska saar, asagu wuxuu ku hadhay sayidkaa dartiibu ku hadhay. Tajibu diyatu muslimin xorin, muslim xora diyadii baa waajibi. Muslim xor ah diyadii baa waajibi ictibaaran bixaali lmowt. Xilligay dhinteena maxay ahaayeen? Muslimiin. Murtad islaamay, xarbi islaamay, xaala alwafaat haddaan ictibaarino muslim dhinta wey. Hadday qisaastii meeshii ka baxday oo marka hore bilowga ay dhiiggoodu bilaash ahaa, hadda markay dhinteen muslimiin xor ah weeye. Calaa aqali taqdiirkii qilku wuxuu leeyahay aanu diyo xor muslima aan bixino, mukhafafa cala alcaaqila. Qiilkaasoo warkaasuu leeyahay. Marka sida qowga ana ayaa xoog badan. Masaa'ilkan marka waxay ilxaaqiyaan masaa'il fara badan bay la mid ah. Dilkii wuxuu eegaya qowgu xaala aljurxi, xaala aljurxi buu fiiriyey. Danku iyo qaantu goormay laasimtaa? Waxay laasimtay markaan ruuxa dhaawaca u geystay. Xilligan dhaawac u geystay xarbi muxuu ahaa? Bilaash buu dhiiggiisu ahaa. Murtad muxuu ahaa? Dhiiggiisu bilaash buu ahaa. Dhimashadu maxay ka timid? Dhaawacaan u geystay baa eelkiisii buu ninku u dhintay un weeye. Marka dhammaadku wuxuu ku xugum yahay bidaayaadka, lianna albidaayaata tadullu cala alnihaayaat. Qowgu halkaasuu soo ka duulaya. Waxay dhaheen kamaa low qataca yada saariqin fasarat ilaa nafsihi famaat. Nin saariqaan gacanta goynay, Waa la daawadaaweeyey, dhiigjijin baa lagu dhuftay, waa la habeeyey, eelkiisi baa socday, wuu u dhintay. Mid nolo haystaa dhiiggiis? Noloma haysto. Laa diyata walaa qisaas. Nin baa walaalkay gacan gooye, walaalkii wuu iska bogsaday, wuu qisaastay, isna gacantii buu goostay, way ablowda ama eel bay qaaday, kow, waa u dhintay. Miyaa laga haystaa? Laa diyata walaa qisaas. Saa'il baa isoo hororay, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid baan, waan isdifaacay, ninkii baan baasha isku lisna, waan dhaawacay, wuu iska cararay, xabadiiba u dhintay. Laa qisaasa walaa diya. Waxaa la yidhi qawiyow waad ka dartay, maxaa ka dhaxeeya saariq gacangoyntu u dhintay, nin la qisaasoo lugoynta ama gacangoyntii la qisaaso u dhintay, baaqi cafwan ama saa'il la iska difaacay dhaawac gaara u dhintay? Waxaa la iska quseeyay bijaamici ana kula minhum xaala aljurxi waa muhdar dam. Nin walba dhaawaca loo geystay dhaawac xaqu ahaa oon dan iyo qisaas midna lahayn. Halkaasaan ka eegaynaa, mid inuu xad yahay, midna qisaas yahay, midna difaacu nafsi yahay. Hawl noo taallama annaga waa in suwarka laskaga qiyaasan magac ahaan iyo muuqaalba ay kala duwan yihiin, waaba shardi asaasi ah lilqiyaas. Labada shay inay kala duwan yihiin oo ay kala magac yihiin oo ay kala muuqaal yihiin waa shardi asaasi ee qiyaas, qiyaaska asaas u ah. Haddii laakiin waa maxay, wuxuu noqonaya qiyaasu shayin calaa nafsihi. Farac iyo asalku inay kala duwanaadaan qiyaaskaaba ku asaxa. Dhihi maysa khamradu waa xaaraan qiyaasa cala alkhamr, laakiin laba shay oo kala duwanaad isla soo aadaa la rabaa ood macno ka wadaajiso. Marka ra'yigaasaa xoog badan, taa waa fahanteen, aan iskaga tago. Qiilkuna wuxuu fiiriyey xaala almowt, qawun wuxuu fiiriyey xaala alisaabati waljurxi. Way dhammaatay suurada, soo maaha? Suuro kale u gudbay oo taasi marka waxay hadda faracaas ama suurada koobaad qaacida qaybteeda hore wey. Qaybta hore ah kullu jurxin hayru madmuunin fii awalihi laa yanqalibu madmuunan bitagayur lxaali fi lintaa, somaydan soo marin? Mithaalkeeda waabad haysaanba. Faraci qaacida qodobkeedu koobaad ee hore suuradaasaa ku baxday. Walow ramaahuma faaslama wacataqa falaa qisaasa, walmadhabu wujuubu diyati muslimin mukhafafatan cala alcaaqila. Walow ramaahuma, hadda meesha waxa inoo yaalla raggii la soo sheegay muuqaal ahaan waa saddex, masal ahaana waa labo. Raggii la soo sheegay ee murtad iyo xarbi iyo addoon, muuqaal ahaan saddex ruux weeye. Haddii mas'ale ahaan la fiiriyana waa laba mas'alo. Xarbi iyo murtad isku qabo, waa laba gaal, waa sinfaani min alkufaar, soo saa ma aha? Hal ka soo qaad, hal ka soo qaad, laba noocoo gaalada ka mida wey, ama waa laba shaksiyoo dhiiggoodu hadur yahay iyo addoonkii. Ramaahumaa saasuu u jeedaa. Bacdu shaarixiin baa naqdiyey na waxay dhaheen waa walow ramaahum inuu dhahaa fiicnayd, ma fiicnayd. Marna macnuhu fiirinaya wadaadku, marna muuqaalku kuusuu xisaabay, sax wey. Walow ramaahumaa hadduu toogto oo uu gano addoonkii iyo labadii gaal, ramaahuma fa aslama, intay sii socotay gantaalkii sii socday buu islaamay. Gantaalka hadda leeb way adag tahay, waxaan rabnaa inay si fiican loo fahmiye. Leeb nin lagu tuuray intuun gaarin inuu islaam waa adag tahay, gantaal inooga dhig qaarada soo jeexaaya oo qaarada soo socda. Hadda gantaalka laga soo tuuro bariga dhexe Soomaaliya goormuu soo gaarhaya? 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 15 daqiiqana hawl dhanoo reer ku islaamo oo lagu hoggaansamo wey. Laakiin baal fiif la siiyey waa ilbiriqsi, waa ilbiriqsi, waana dhici kartaa. Almuhim waxaa weeye intuu leebku ka baxay qaansadii, ninkii lagu tuurayna uusan weli gamuunka iyo fallaadhu gaadhin buu islaamay. Walow ramaahuma hadduu gano ama togto halgaado bisahmin aw bisaaruukhin aw biqadiifa, waxay doon ha noqotee, faaslama alxarbiyu waalmurtadu wa cataqa alcabdu, murtadkii iyo xarbigii way islaam intaan gantaalka iyo uusan soo gaadhin. Addoonkana waxaa la xoreeyey intaan baasha weli ku dhicin. Falaa qisaasa, qisaasi ma jirto. Maxaa yeelay waxaan leenahay lintifaa'i he alcismati xilligay bilaabatay awaa'il uljinaaya, Xarbigii murtadku markay baashu gacantayda ka baxday, gantaalku intaan ku jihayey wadaadka iyo dadka ku sii daayey ay aaday, hayru madmuun buu ahaa fi libtidaa, hayru madmuun buu ahaa. Kan kalena addoonkana kafaa'an lahayn, asaguna markuu gantaalku ka baxay qorigiisa ama xabadda ama fallaadhu baxday. Falaa qisaasa, qisaas ma jirto. Qisaas maxayse u jirin? Waad soo marta, wa fi lqisaasi tuctabaru alkafaa'atu fi tarafayni waalwasat. Fi tarafayn hadda lama hayo, taraf alawal baan lahaynin, kafaa'a lama hayo. Murtadku muslimka oma dhigmo, xarbigu oma dhigmo muslim, addoonna oma dhigmo, xor oma dhigmo. Saddexdu waxaan lahaynin fii awaa'il alisaaba iyo markay baashu dhaqaaqday waxaan lahaynin midna cismaan lahaynin, midna kafaa'an lahaynin. Soo iskama caddo. Falaa qisaas halkaasoo isagu qawigu. Haddaad tidhaahdo jinaayadii ninka kumaba dhicine xabaddii unbaa soo socotay, waxaan leenahay jurxigan muxuu ka dhashay? Leebkan socdo waa min juz min ajzaa'i aljinaaya wey. Afku kugula helo iyo xooggu ku soo socday, goormay soo dhaqaaqeen oo soo baxeen oo aniga iga soo wareegeen, adoo kaafir oo murtad ah ama xarbi ah, xaggana addoon ah. Ku dhicidday kugu dhaceenna waxay la mid tahay marka horey soo dhaqaaqeenba inay kugu dhaceen adoo addoona ama adoo xarbi ama murtad ah. Marka wuxuu ka eegayaa cinda awali juz'in min ajzaa'i aljinaaya la ictibaariyey oo ah intilaaqu sahmi, dhaqaaqu leebku dhaqaaqa ama gandaalku dhaqaaqay baa la ictibaariyey. Falaa qisaas, ama calaa aqali taqdiir shubha timid, falaa qisaas, falaa qisaas. Wadaadad waxay leeyihiin mar haddii leebku uu soo baxay ninka oo muhdaru dama ama aan kuf u ahayn qaatilka, laakiin leebka iyo gantaalku markuu ruuxa ku dhacay midna xoroobay midna islaamay, jinaayada xaqiiqadeeda aan eegno, isaabadu xilligii dhacday ee leebku ninku asiibe aan fiirino, marka maxay ahayd? Xor buu ahaa, kanna wuxuu ahaa muslim. Nimanka niqaashayaa jiro xataa fi lmadhab, daakhil almadhab ah. Walmadhabu, madhabka lagu tago waxaa weeye wujuubu diyati muslimin, saddexduba haddii saddexduba addoonku, laakiin waxay un ka baxaysaa hawsha eenu soo marray u baxaysaa mooyeen, asalku waa sida. Walmadhabu waxaa weye wujuubu diyati muslimin, muslim diyadii inay waajibaysaa lagu tegay, mukhafafatan la fududeeyey, cala alcaaqila, tolka ninkaana saaran, casabada qaatilka ayay saaran tahay. Inta marka xogow waa sabqi weeye, waa yar khata intan dambe. Sida sawaabka ee mansuus fi lum ah waxaa weeye inay waajibayso diyatu muslimin xorin muqallada xaala fi maali ljaani. Waa mansuus lum, umka saasaa ku cad binas oo ku saabsan murtadkii iyo xarbigii islaamay. Qisaas waa dhacday maadaamaan kafaa'a lahay, aan cismo lahaynin fii awali arafayn, fi arafayn wa fi lwasat aan la wada helin oo hal laba dhinacun la helay, ama wasadkii la helay ama aakhirkii la helay oon la helin awalkii, cismo ma jirto. Kana kafaa'a la waaye fii awali alamr la waaye, laakiin diyo muqallada ah oo kas ah oo camdi ah waa inay waajibto. Hada mansuus alum, waa diyatu xurin muslimin muqallada xaala fi maali ljaani fi lmurtad wuu ku caddeeyey. Culummada marka intooda kale murtadka waxay ilxaaqiyeen addoonka. Addoonkuna waa sidaasoo kale. Addoonka marka hadduu cabda nafsi yana waynu soo dhammayn, hadduu cabd alkhayr yaal hadda muusan ka hadlini, cabda nafsi kumuusan qaydini, cabd alkhayr ka soo qaad. Cabd alkhayr maxaa waajibaya? Diyatu xurin muslimin mughallada xaala fi maali ljaani. Marku waa min baab alawlaa bay yidhahdeen Sirajdiin Albulqiini iyo Calaamudiin Albulqiini iyo Ibn Alciraaqi iyo wadaadaha naqdiyey kitaab masaladan, waxay waa min baab alawlaa, liannu addoonku fii awal jinaaba asagu wuxuu ahaa madmuun buu ahaa, madmuun buu ahaa. Qisaastu waxay u dhacday keliya inaysan isu dhigmin asagii sayidkii ama xorka toogtay iyo asagoo isu dhigmin, laakiin asagu madmuun ba ahaa. Haddii murtadkii fii awali jinaayaba aan madmuunka ahayn la yidhi diya xor muslima oo muqallada ah fii maali jaani baa waajibaysa binasi Shaafici fi lum la yidhi, min baabi alawlaa addoonkii tiisina waxaa waajibaysa diyatu xurin muslimin muqallada xaala fi maali jaani, wayna ku gar leeyihiin. Saa darteed masaladan waa khata, midna waa khata'un binnas, midna waa khata'un Min baabi alawlaa qiyaasan cala almansuus, qiyaasan cala almansuus. Way garateen baa ila tahay. Aan iskaga tago. Muhiimadu waa inta diyadu inay tahay diya xorin muslim muran ma laha, ee mukhafafa cala alcaaqila la diidan yahay, waa muqallada calaa maal jaani, xaala fi maal jaani. Suurada waa dhammaatay lata wax adayga miyaad soo marteen, waan ka socon karaa. Suuradii labaad muxuu ahaa? Tarayaan lmuhdir, tarayaan lmuhdir bayna aljurxi waalmowt. Ya
Qofka gaalka xabadii afka markay
may su'aalu waa bacd dars.
Istifsaar waayo, su-aal waaye. Sooma cuslaanayo maal raaciyo diyadii qisaasta may dhacday xilligu gaalka haddii xabadii baa gacanteeda ka baxday?
Ha ka baxday, laakiin xaal isaaba muxuu ahaa, Sheekh Maxamed? Taasaa dhib keenta, way kala duwan yihiin. Nin marka la dhaawacay kadib islaamay iyo nin asagoon dhaawac weli ku dhicin islaamay, laakiin xabaddu ay soo socoto, way kala duwan yihiin.
Waxaan ictibaaru juz'in min ajzaa'i qisaas.
Waa qawi warkiisi, qawi warkiisi sidaas wey. Hadda waxaan rabnaa inaad fahanto qisaas ma waajibi karto iyadu oo shubha meesha taalla, laakiin diyada wax lagu rida ma laha. Tan tior way ka duwan tahay. Tior maxay uga duwan tahay?
Qaacidada ma waafaqsanan.
Tee hadda?
Aniga aragtidayda qaacidada ahayd fi qisaasi tuctabar kafaa'atan fi tarafayni walwasat. Wasat baa ku jira meesha. Leebka waa la ganay ama gantaalkii intuusan gaarin wuu islaamay. Hadihi hiya
Marka qaacidada baan la soo fahmin baan u malaynaya. Tan inay qisaas dhacdaa la rabaa. Qisaas xagee ka imanaysa?
Qisaas ma baan diyadan ka hadlayaa taas ayadu.
Meesha qisaas maba iman karto, leannu leebka markaan tuuray ninka la dilay iyo qaatilku ma sinnayn. Ninna addoon buu ahaa, ka turayna xor buu ahaa. Markuu leebku soo baxay nimanku waxay ahaayeen xarbi iyo murtad. Marka kafaa'a ma jirto fil qisaas ma iman karto meesha, qisaas ma iman karto, ee diyadun baa laga murmaya. Tarayaan lmuhdir, muhdirkii sababkii dhiigga hadurka ka dhigi lahaa ayaa wuxuu soo dariyey bayna aljurxi waalmowt. Wuxuu ihi: walow irtadda almajruuxu, kii la dhaawacay hadduu ridoobo, diinka ka baxo, wa maata uu dhinto bisaraayati ee lagu dhinto xaala kowni murtadan, fanafsu naftii hadrun wey, nafti waa hadur. Wayajibu qisaasu ljurxi, dhaawaci magtiisi baa waajibi. Filadar haddaynu qabsanno, yastawfiihi qisaasta xubinka iyo jurxiga waxaa oobsanaya qariibuhu lmuslim, gaalkaas waaridkiisa dhexay lahaa hadduusan ridoobin kan la dhexlahayo. Waqiila waxaa la qisaasta waxaa oobsan alimaamu, madaxweynaha muslimiinta. Fain iqtadaa hadduu keena aljurxu dhaawacu maalan, maal buu keeno, qisaas ma keenin, waa kaljaa'ifati walhaashima, wajaba waxaa waajibaya aqalu lamrayn, laba kii u yar, min arshihi oo qaantii dhaawaca ah iyo wadiyati nafs. Waqiila waxaa li arshuhu baa waajibi baaliqan maa balaq. Waqiila waxaa li hadrun weeye, diyana ma jirto, qisaasna ma jirto. Qiilkaasoo ku dhuftay. Ta waa iska caddo. Walow irtada almajruuxu haddii lagu yidhi horaan muxuu ahaa wey? Waxaa weeye muslim baa dhaawacay muslim kale, jaraxa muslimun musliman, muslim baa muslim dhaawac u geystay. Fartadda almuslimu almajruux. Marka uu kuu soo gaabiya hadee inuu ku dhawo adigu rabto soo maaha. Idaa jaraxa muslimun musliman uma irtada almajruux, howlahaasaad ma lama rabo, waad fahmaysaa. Walow irtada almajruuxu, kii la dhaawacay hadduu rido, waa maxay? Marka la dhaawac wuxuu ahaa weeye muslim baa, way iska cadda. Ayib, marka dhaawacay muslim buu ahaa. Wa maata bisaraayati, wuxuu u dhintay eelkii nabarkii. Nabarku goormuu ku dhacay? Asagoo muslim ah. Goormuu ridoobay? Asagoo dhaawac ah. Idan waxaa soo dariyey sababkii geenayay dhiiggu inuu bilaash noqdo oo riddada ah waxay timid bayna aljurxi wa bayna almowt. Tarayaan lmuhdiri waa kan, tarayaan alcismatu walkafaana waad soo marteen. Wamaata wuxuu u dhintay bisaraayati buu u dhintay xaala kowni murtadan. Hadduu dib u islaama khatar wey, lama rabo. Waxaa la rabaa inuu riddada ku dhinto. Suuradaada meesha kuu joogto waxaa weeye ridda ku dhinta wey la rabaa, diiniyan maaha la rabaa, waa matniga taswiirkiisaan u jeedaa. Wamaata wuu dhintay bisaraayati buu u dhintay murtadan, asagoo murtad u dhintay. Fanafsu hadrun wey, naftu waa hadur. Maxay hadur u noqotay? Haddaba asagoo murtad haddaan dili maxaa lay qabsan lahaa? Waxba layma qabsadan wey. Haddaba haddaan dilo isagoo murtad ah, Waxba layma qabsadeen oon qudhaba ka gooyo. Wakadalika in maata bisaraayati. Haddana muxuu u dhintay? Eel buu u dhintay. Bes eelka dhimashadaa u dhintay waxaan ka soo qaadaynaa murtad dhintay, waxba layma haysto. Laakiin markuu muslimka ahaa dhaawac aad u geysa dankiisa baa laga rabaa.
Qaacidadii naqdiga ku dhacay.
Yaan la degdegin, yaan la degdegin. Maxaa naqdi ku yimid?
كل جرح أوله غير مضمون وينقلب مضمونا بتغير الحالة.
Madmuun baa awaluhu, Sheekh Cabdimukhtaar.
Maxaa ku dhacay?
Cagsigiisu ku wadaa qaacidadan cagsigeeda.
Naqdi baa ku dhacay.
Naqdi ma imanin,
Tan awal madmuun buu ahaa.
laguma sheegin kullu jarxin awaluhu madmuun, laguma sheegin. Waxaa laguu soo sheegay kullu jurxin awaluhu hayru madmuun baa lagu soo yidhi. Ninkana jurxigiisu awaluhu waa madmuun. Maxaa yeele muslim la dhaawacayba xaggeed aadeen, murtad la dhaawacay ma ah, waa muslim la dhaawacay. Hada aljurxu waa madmuun. Miyaa wada soconna wadaadda al? Ayib, ninkan jurxigiisa hore madmuun wey. Waxa laga niqaashayo waa dhimashadiisa.
Jurxi waa laga rabaa diyada.
Jurxiga diyadiisi waa lagaa rabaa iyo qisaasiisiiba weliba. Haddaad xubin goysay oo xubinka waa lagaa qisaasan. Waxa laga hayo waxaa weeye markaad xubinka goysay isagoo muslim ah, isagoo dhaawacoo la marlinayo yuuba ridoobay, riddadii kama bixina wuu ku dhintay. Waxaa laga niqaashayaa haddee waa dhintaye ninkan maadaama uu gaalnimo ku dhintay, markaan dhaawacayana uu muslim ahaa, gartay dhaawacaygii xilliguu muslimka aan dhaawacay in dankiisa lahaysa waa fahmay. Ee hadda waa dhintay, nabar asagoo muslim aan u geystay buuna u dhintay, ridduuna ku dhintay, magtiisi nafta ama qisaas dambe ma lagu leeyo naftiisa ah. Qisaastii jurxigaada iyo diyadiisii waa bilaa muran. Marka waa jurxi awaluhu madmuun. Qaacidada soo martayna wuxuu ahaa kullu jurxin awaluhu hayru madmuun, isku mid ma ah, yaan la khaldami. Wamaata bisaraayati murtadan fannafsu hadrun. Muxuu nafsu ugu qaydhayaa? Maxaad ka fahantay mafhuum mukhaalafaha? Jurxigu inuusan hadur ahayn. Naftiisii dhimatee go'day laguma haysto laa qisaasan walaa diyatan laguma haysto. Kafaaro warkeed ba jooji, iyadu kafaaro warkeed ba jooji. Ayib, waxaa kuu soo hadhay dhaawicii aad geysatay. Waxaa dhici karta ninkan aad gacantaad goysay ay gacantii eelkeeda u dhintay. Waxaa dhici karta jurxu inuu yahay muudixo, muudixo uu yahay. Ilaa dhaawacyadu qaybna qisaas baa gashay, qaybna ma gasho. Muudixadoo kale waa lagu xaquuqan, wejigaa lagaa xaquuqi ilaa laftu cadaato, waa yaa lagu wada hayaa. Laakiin jaa'ifa hadday tahay nabar saableyda ku dhacay ama ay haashimo tahay lafaha jejebiso reeqday ama munaqilo tahay, qisaas ma gasho cindana waa cinda jumhuur ahli cilmi. Ogtihiin nin kastoo wadaadada dambe ay leeyihiin waa la hormaray oo casri baa la gaadhay oo wax walba waa la qiyaasi karaa, oo fuulinkii iyo boodida ruuxa dad ka goyso, fuqadu waxay dhihin lama qisaasan karo, laanna waxaa dhici karta markaad birta ku dhufato in kan laftiisu ay falleeqanto oo dhuuxu daato, aduguna laftada ay kurantay baa dhici karta. Kuwa hadda jooga waxay dhahan waa la qiyaasi karaa inta mitir iyo sentimitir, kadibna min sharaf badan waxba kurmi mahayo, waa la qisaasan karaa. Waa la hormaray hawshii faashka, waa lasoo dhafay iyo jidibkii, waxaa la marayaa xilli laysar wax lagu qalo. Waa layshayaa almihii hawl ii taalla ma ahee. Ninkan murtadka dhintay laguma haysta laa diyatan walaa kafaaratan walaa qisaasa, lianna maxay naftiisa waxay baxday wahiya muhdara. Naftiisu waxay baxday iyadoon dan lahayn bay dhimatay, ayadoo gaalay dhimatay oon ilaahay agtiisa xurmo ka lahayn. Iga daa nafta. Wayajibu haddaba waxaa waajibaya qisaasu ljurxi, dhaawicii hore ee markuu muslimka aad ku dhufatay in lagaa qisaastaa waajibi fil adhar hadaynu qabsanno. Adharka marshuu ka yidhi xoogow khata baa ku jira. Alimaamu Shaafici masalada qowlan waaxidan buu ka leeyahay, qowlan waaxidan, laba qowl kama laha. Qowl adhara iyo qowl ka soo horjeeda kama leh, hal qowl buu ka leeyahay, qowlan waaxidan, qowlaan kama laha. Marka Imaam Nawawi wuxuu ku raacay masalada Raafici fi lmuxarar, Raaficina wuxuu ku raacay fi lmuxarar wa fi sharxi lkabir wuxuu ku raacay asheekh Aba Xaamid Almarwazi buu ku raacay, waana khata. Qowlan waaxidan oo waa maxay? Wujuubu lqisaasi qowlan waaxidan. Qowlka kale waa qowl mukharaja oo Ibnu Surayj uu leeyahay, Abulcabaas Ibnu Surayj uu leeyahay, oon muctamad ahayn fi lmadhab. Waa qowl mukharaja Ibnu Surayj uu sameeyey, walaysa bimuctamadin fi lmadhab. Idan Imaam Shaafici uu ka leeyahay qowl waaxida. Marka labada qowl uu ku tilmaamayo waa khata ku yimid tabican lilmuxarar lilraafici attaabici lisheekh Abi Xamid Almarwazi. Maxaa yeelay markii dhaawaca loo geysanaya ninkan jurxigiisu iyo dankiisu madmuun buu ahaa, kafaa'ana waa jirta, laba muslim baad ahaydeen, haddaan lagu cafinin wuxuu ku leeyahay gacantaad igoysay ee waa kugu qisaasanaya. Hadduusan dhiman lahayn soo kuma qisaasteen, wuu ku goosan lahaa, gacantuu ku goosan lahaa. Hadduu asaga dhintayna ama dowladdii oo murtada dee xoolihiisaba la wareegi jirtay baa ku qisaasan, ama waarith baa ku qisaasan, waa khilaaf kale. Yastawfiihi waxaa oofsanaya qisaaska jurxiga qariibuhu lmuslimu, sokoyihiisa muslimkaa, murtadkaa dhintay ee markii la dilhaya muslimka ahaa, dhaawac lagu dhufanaya muslimka ahaa, qariibkiisabaa oofsanaya. Leanna waxaan leenahay qisaasta waxaa loo jideeyey in lagu ciilbaxo litashafi. Ninkii dhintay ee adu dhaawacdayna warasadiisii ciil bay halkaa la fadhidaa, cunaha kala go'an. Marka inay kugu xoogow fuqfuqbaxaan oo xoogow kugu ilmo dugtaan baa sharcigu u fasaxaa la leeyahay. Alimaam Almusani waa diidan yahay, jamaaca min alfuqahaa oo Shaaficiya way diidan yihiin. Waxay leeyihiin qariibka muslimka ah ma dhaxleen murtadkan, ma dhaxleen murtadkan, murtadna lamaba dhaxlo, maalkiisana ma qaadan karaan. Kayfa marka ay qisaastiis u qaadanayaan? Qisaastuna waa maale, waa la dhaxlaay. Laa yariu lmuslim alkaafir wala alkaafir almuslim, soo ma ahayn? Qariibka muslim, ruuxa muslimka ee waaridka ah ee murtadka dhintay dhaxli lahaa, murtadka dhintay maalkiisa ma dhaxleen weeye, xoolihiisana ma qaateen, kadalika qisaastina ma dhaxli karo. Muslim halkaasoo ku dagaalama, asagu halkaasoo ku dagaalama. Waxay dhaheen marka qolyaha kale qariibuhu lmuslim waa maxay? Waa man kaana yaritu low lam yartad, hadduusan ridoobi lahayn ninkii dhaxli lahaa ayaa qisaasta oofsanaya baan u jeedaa. Taa laftirkeedaa laydinku haystaa wey. Ka taga wixii hore, hadda ninku muxuu ku dhintay? Murtadnimo. Maxaa laga dhaxlaa? Xoolo. Maxaa laga dhaxlaa? Hanti, xuquuq kale, qisaas, ile xuquuqdii guurisa bay ahayd. Waxaynu ku soo maray fi kitaab albeyc qaacidadii ahayd maa yantaqil wamaa laa yantaqil. Qisaastaa ka mid waxyaabaa guuraya. Qisaastan hadday guurto waxay u guuraysaa muslim, yaana iskale murtad abadan, walaa tawaaruha baynahuma. Muslim marka hawsha waa ku dagaalama, dhibba ma laha. Wuxuu ka dagaalamayaa isagu ciddii oofsan lahayd oo imaamka oofsan buu taagan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi alimaam, imaamka oofsan qisaasta, waana sidii Musani uu doortay wa jamaaca min almuxaqiqiin ashaaficiya. Maxay leeyihin? Lanno laa waaritha lilmurtad, murtadkan dhinta waarith ma laha, dowladda islaamka yaa waarith u ah. Haddaan lagu cafiyin wey, imaamkaa ku cafiyi kara ama qariibka muslimkaa ku cafiyi. Fain iqtadaa jurxigaa kee way marka qisaasta keenaya? Fain iqtadaa aljurxu maalan buu kaa hore waa maxay qisaastu gelaysa? Waa jurxiga iyo dhaawacyada la isqisaasan karo, xubin mid laga gooyo gacan oo kale, lug xubin laga gooyo oo kale, muudixo oo kale, dheg salka lagaa gooyo oo kale, xubnaha mifsalka laga gooyo ama xad kale ee la dabdin karo ayay qisaastu gashaa. Kasoo tagta taas, wuxuu u gudbay jurxigu inuu ahaa dhaawac aan la qisaas geli karin. Fain iqtada aljurxu, dhaawaci hadduu keeno maalan laa qisaasan wey, diyo unbaa ka waajibto dhaawac aad u geysatay muslimkii dib ka ridoobay. Wa kalhaashimati waljaa'ifati, ama booyada bartankeedoo lagaa gooyo, ama feedh lagula bixiyo kale, ama feedhoo lagu jejebiyo. Wuxuu yidhi sheekhu wajaba, maxaa waajibay haddaba marka? Ninka waa dhintay, naftii way baxday, mag dhaawac gaadhana wuu yeeshay, ninka maxaan ku dandhabaynaa jurxigiisa? Wajaba waxaa waajibaya aqalu lamrayni, laba midka u yar, min arshi ljurxi, dhaawicii loo geystay oo u dhintay dankiisi ka u yar, iyo wadiyati nafs, iyo asaga magtiisi ka u yar baan bixinayna, lanna waxaan leenahay huwa almutayaqan. Taa maxaa keenay in laysbarbar dhigo dhaawicii ninka loo geystay diyadiisii iyo nafta go'iddeeda magteeda kolba ka yar baa laga qaadi, jaarix iyo qaatilka laga qaadi, ama dowladda u noqon ama qariibka u noqon. Qariibka waa iska faradiya, dowladdan bay u noqon. Maxaa keenay? Waxaa keenay matalan ruuxii muslimka waxaad goysay Gacan baad goysay iyo lug, ama laba gacmood iyo lug baad goysay, kadibna dhaawacii buu u dhintay. Haddii hadda murtad kaa dhintay muslim laga soo qaado, maxaa lagaga magbixin lahaa? Magta qadarkeeda ii sheega. 100 halaad idhaha maxaa loo aamusan yahay? Murtad kaa dhintay haddii ruux muslimoo naf baxay laga soo qaado, xakawdaa gooday, maxaa lagu dandhabi lahaa? 100 halaad idhaha. Gacan haddii la gooyana 50, ta labaadna 50, lugtana 50, 150 ma noqotay? Jurxigii iyo magti nafta kee batay? Warkaasaa yimid, saasaa keentay wajaba aqalu lamrayni min arshihi wa diyati nafsi. Miyaanu isfahmi? Ninkan lugna waad goosatay, laba gacmoodna waad la kacday, ama waxaad bixisay laba gacmoodna waad la kacday, ilaa waad la ka dhaawacday oo ishi waad la tagtay, ama labada lugood iyo laba gacmood baad goysa, 400, 200 halaad. Dhaawaca magtiisaa ka badan karta magtii nafta go'day. Wa fi nafsi mi'atu min alibil, waad garanaysaa. Haddaba wuxuu leeyahay qawiguu leeyahay iska badaaba ninka murtadka hadda dhintay in horaan gacmaha soo goostay lagu haya 200 ugu yeeshay, haddaaban ka soo qaadno ooyood ka soo qaadmay muslim aan diloon kas u dila, hadda maxaad iga qaadi lahaydeen? 100 halaad oo 100,000 iga qaada, liannahu waa alaqalu lmutayaqan, waajibka igu waajibay ee lahubaa intaa ah. Marka halkaasuu u jeedaa fain iqtada aljurxu maalan laa qisaas. Waynu isfahanaan u malay.
Waa loo daneeyey unaad kii muslimka.
Muslimka waa loo daneeyey. Wajaba aqalu lamrayni min arshi aljurxi ida tacadada iyo wadiyat nafsi liannahu mutayaqan walaa yasqutu biridda. Riddadu waxa ka dambeeyey ridaaya, wixii ka horreeyey ma rido. Ninka riddadiisu dambe, riddadu waxa ka dambeeyay saamaysaa, laakiin waajibka ka horreeya ma riddo. Laakiin dembi aad horaan gashay waa laguu qabsan qabla ridda, bacda riddana waa laguu qabsan karaa. Riddadu waxay wax saamaysaa xagga xuquuqda lagugu lahaa baa laga hadlaya, ma aha cibaadaadki. Xuquuqda lagu lahaa waxay saamayn wixii ka dambeeya, wixii ka horreeya ma taaban karto. Wuxuu yihi wadaadku waqiila waxaa la yidhi arshuu baa waajibi baaligan maa balaq, wa hada huwa alqiyaas. Qiilkan warkiisaa yaa aqyas ah. Qiilku wuxuu leeyahay diyaadka atraaftu waxay fangalaan nafta markay naftu madmuuno tahay. Qiilkan warkiisu bannaanku yaalla, si fiican u fahna hawshaas ayada. Nin baad gacmo ka goysay, kadibna wuu naf baxay. Waxaan dhahaynaa ninkaan naf baxay magtiisi baa lagaa rabaa. Gacmihii waxay fangaleen. Nin baad laba gacmood ka goysay, afar gacmood baad ka goysay, kadibna wuu dhintay muslim ah. Haddii gacmaha la fiiriyo 200 hal baa waajibi lahaa. Labada gacmood iyo labada lugood baan ujeeda, afarta adin 200 halaad. Nafta dhaawaci buu u dhintay. Waxaan leenahay 100 halaad iska bixi, maxaa yeelay diyat alatraaf indarajad waxay fangashay fii diyati nafs. Qiilka wuxuu ku leeyahay saasaa saxa, markay naftu madmuuno tahay diyat alatraaf baa fangal oo naf unbaa laga diyayaa, laga magbixiya. Laakiin huna wuxuu leeyahay diyat alatraaf ma fangelayso diyat anafs, laanna nafta murtadka madmuuna ma ah. Qiilka warkiisa waad fahantay baan u malay. Murtadku ridduu ku dhintay, murtadna diya ma laha, naftiisuna waa hadur, fanafsu hadarun baa la soo yidhi.
Ma dhex geli karaan.
Marka si gooni oo madax bannaan bay u waajibaysaa diyat ljuruuxi walatraaf buu leeyahay. Wa qiila arshuhu arshu ljurxi baaligan maa balaq, 200 halaad, 150 iyo ka badan baa lagaa qaadi, kolba dhaawac intuu dhannaa. Aqyaska marka waxaa ah qiilka ka qadci rijlayni wayadayn, labada lugood iyo labada gacantii lagu gooyey, kadibna aad u dhimatay adoo muslima lagu gooyey, dhaawaci baad u dhimatay adoo murtad ah,
200 halaad baa.
200 halaad waa qiilka warkiisa. Wa qiila qiil kale wuxuu yidhi waxoo dhanba waa hadur, naf iyo atraafba.
Jurxigii qisaas ma laha, diyana ma laha. Nafti dhimatayna qisaas ma laha, diyana ma laha. Qiilku warkiisaasna hawl sahlan ma laha, hawl sahlan ma aha ujeeda. Lianna aljurxa idaa sara tabica annafsa ayuu qiilku taagan yahay. Hadurka yidhi nin walba meel buu ku dhagahayaa. Wadaaduu moogta nin walba markuu wax tacliyo waxaa dhihi show asagaaba saxanba, isagaaba saxan baad dhihi. Qiilkaas wuxuu leeyahay hadur yidhi dhaawacu sidiisuba jarxiga ama jurxiga ruux ku yimid hadduu eel keeno, eelkaana loo dhinto, saraayadu waxay raacdaa xukma nafsi. Eelku wuxuu raacaa geeridiiyo wadka. Muxuu ku dhintay dambayntii? Gaalnimo iyo riddo. Naftu maxay noqotay? Hadur. Saraayaduna waa raacday, lianna saraayadu laa tastaqil buu leeyahay, waa taabica linafsi maca salaam. Warka waad fahanteen baa umalanaya. Qiilkaasu halkaasu ka duulaya. Wadaad walba meeshu ku dhufto waad la yaabaysa, waxaad dhihi isagaa saxan, isagaa saxan. Hadda goor baa Ibnu Khalikaan baa ku sheegay kitaabkiisa Wafiyaadka, wuxuu yidhi nin baa habeen waxaa soo guuriyey Mucaafa ibnu Zakariya, Mucaafa ibnu Zakariya wadaadkii faqiiha xaggana muxadidka. Nin baa habeen nabiid cabbay, sharaab wax sarqaamiya maandooriye yuu ka dhergay. Markuu hadhow waagii baryo oo miirsaday, wuxuu is yidhi xalay intaad marqaansanayd ama islaanti furtay. Wuu shikiyey oo dalqada kaa faniineen. Kadibna Abu Xaniifa u yimid, wuxuu Abu Xaniifow, xalay baan sharaab cabbay, Ilaahay ha cafiye, waxaana shaki ka qabaa in dalqada iga faniineene, islaantii muu hoyan karaa mase way iga furanta? Abu Xaniifa wuxuu yidhi alyaqiinu laa yazuulu bishak. Islaantu inay xaaskada tahay oodan furin, dalqadna aysan kaa soo bixin, wax la hubo wey. Sideedi ku daa ilaa aad hubsanayso dalqad inay kaa soo baxday adoo khiyaar leh oo madaxaadu iimaankaadu joogo. Idan shikigaas ma laha weeye wax athara, mana dumin karo yaqiintii ka horreysa. Wuu ka soo tegey, wuxuu yidhi bal aad hubsatid. Abu Xaniifa wadaadkaas weeye meesha fadhiya, bal wadaaddo kale. Sufyaan Athawri buu u yimid, wuxuu uhi Sufyaan Athawriow, saasaa dhacday, xalay baa intaan shaydaan iyo nafiga farxasheen ayaan baashi nuugay, kadibna intaan jidbaysnaa ayaa waxaan ka shakiyey inaan gabadhii islaanti furay, ee balsi idheh. Wuxuu uhi masaas ahaa, hadda islaan soo ceshuu yidhi. Waxaad tidhaahdaa islaantidii waan soo ceshaday, anigana ee makhraatigelin aan soo ceshatay. Haddii waxba uusan kaa dhicinna soo ceshigu waxba ku yeeli maayo. Hadday islaantu dalqad kaa faniintayna waad soo ceshatay, zaada khayran, horey u socuu yidhi. Sufyaan Thawri meel fiican buu ku dhunto, soo ma aragti? Shariik bn Cabdillaahi Nakhaci yuu haddana u yimid ninka, wuxuu uhi baa badso, bal wadaadaha badso, wadaadaha badso. Shariik Cabdillaahi Nakhaci Alqaadi buu u yimid, wuxuu yidhi hawshaasaa igu dhacday ee bal ka fatwo wadaado. Wuxuu yidhi islaanta hadda fur, soona cesho. Shiki markuu gala haa, shiki yaqiintaasi shiki ku buri, kadibna islaanta dalqad ku dhufo, soona cesho, sadan dib dambe oo shaydaan ku waswaasinin. Waad furtay, waadna soo ceshatay, waxaa markhaati ka ah Shariik Cabdillahi Naqci Alqaadi. Marka wuxuu yidhi haddee maxaa iseen yeelaa, ismaba furine, tii horeban u taaglaayo ii fatwo ku lahaaye, mir labaadoo loba sii daa, kadibna islaanta soo cesho. Caamayga wuu ku qanci waayey, wuu iska tegey. Zufar Alhudali, ninka musiibada ah ee Abu Xaniifa ardaygiisa ahaa, ayuu u tegey. Markaasuu yidhi dhibkaasaa i qabsaday, culumaan su'aal weydiiyey, ama dhibkaas i qabsaday ii fatwo buuri. Sida Abu Xaniifa u fatwooday, wuxuu yidhi alyaqiinu laa yuzaalu aw laa yazuulu bishak, xaaskaadu waa xaaskaadii, shakigan iyo waxaad sheegteen waxba kama jiraan, horey u soco. Markaasuu markuu fatwo yidhi ma jirtaa wadaaddo kalood u tagtay? Haa buu yidhi. Yaad u tagtay? Abu Xaniifa muxuu ku yidhi? Sidaa iyo sidaasuu ii fatwooday, qad asaaba buu yidhi. Yaad kalood martay? Sufyaan Athawri qad akhada bilwarci buuri. Sufyaan Athawri baan marayoo asna saasuu igu fatwooday, si saxan buu ku yidhi oo warac buu kula dhaqmay buuri.
Waana ariiqatu asaalixiina wasaadiqiin, waa fiican yahay. Yaad kaloo martay buu yidhi. Waxaan maray buu Shariif Cabdillahi Naqi Alqaadi. Muxuu ku yidhi? Sidaa qosol buu la dhacay. Muxuu yidhi? Islaantii hadda fur soona cesho. Qosol buu ka jiiday, waa ku maadaystay. Wuxuu yidhi tusaale aan ku siiya aad wax ku faanta caamayow, Abu Xaniife iyo Shariif ibn Cabdillahi Naqi Alqaadi iyo Sufyaan Thawri hawsheeda tusaale aan kaa siiyo waxay ka dhigan tahay buu yidhi, adoo maray, qisada waa hore igu dambaysay, intaan ka xustan baan sheegi, adoo maray ka dhigan tahay meel biyo ka qulqulahayaan oo maradii la dhex maray, meel biyo qulqulhayaan, tog socda ama faraq socda oo rogahayaad martay. Markaas waxaad ka shakiday faraqa aad martay ee maradu kaa qooyey amuu nijaas ahaa iyo in kale. Waxaad nuugtay maradaadu inay tahay daahir, faraqana nijaas kuma ogid, shaki baa ku galay. Kadibna Abu Xaniifaad u tagto, waxaad tidhi faraq rogahayaan soo maray, maradiiba iga qooyey, ma ku tukan karaa? Waxaan ka shakisanaha inuu nijaas ahaaye. Oo uu ku yidhi yaqiinu tahaarati ku zuuli mahayo shaki ee orod tuko. Taasi waa fatwada Abu Xaniifa uri, saa u faham buuri. Tii Sufyaan Athawri waa isagoo lagu yidhahda faraq ma soo marta aad ka shakisan tahay in uu nijaaso yahay, haa, haddaba marada dhaq, biyo geli. Hadday maradu nijaaso ahaydna kuu daahirowday, hadday daahir ahaydna way ku sii caddaatay, baftay kuu noqotay, waxbana kuma yeelin. Way fahantaan maynaya. Shariin Cabdillaahi Nakhic Ilqaadi waa asagoo ku yidhi buu idhi maradu ma ka shakiday in faraq ay soo martay nijaasaa, hadda ku kaadi kadibna dhaq. Marada hadda intaad qabato bul calayha, kadibna si fiican u dhaqo, xafuuji, saa shikiga ooga baxdo. Tusaalahaas yaa u dhigma buu ihi jawaabihii culummadii ee saa u qaado. Qolyaha waxay leeyihin waxaa dhici karta Xanafiyadu iyo Shariif Cabdillahi Naqaci Alqaadi dagaal baa ka dhaxeeyey, nin faqiiha oo qaadi ah oo isnacay buu ahaa, inay ku xumaynayaan ay iyagu baasha dejiyeen yaaba dhici kartay dheheen. Maxaa yeelay Sheekh Cabdillahi Naqi Alqaadi waa ninkii xukumay inuu majruuxulcadaala yahay Maxasan Ashaybaani oon makhratigiisa qaban waayey. Sheekh dhanay Xanafiyi wuxuu yihi makhratigiisa ma qabanayo. Kayfa aqbalu shahaadata man yaquul ina asalaata laysat min aliimaan? Ila murji buu ahaa soo maaha. Markay baashu inay sameeyaan waa dhici karta, laakiin waa qiso lasoo guuriyo kutub taraajum ku cad wey. Alin waxaa uga jeeda wadaad bal markaad fiiriso qaabka wuxuu cileeyo waxaad isho asagaaba kula saxan, isku meel bay ku dhufteen. Keedii la ficna wadaadaha saddexda ah. Sufyaan Athawri wuxuu jamciyey bayna alfiqhi wa bayna alwaric, warac buu kudmiyey. Ninkaasaa ila saxan warkiisa, aan iskaga socon, dhib ma laha. Waqiila hadanu marka sidaas weeyo, qiilku warkiisu ma sahlano. Soo ururi kullu haada, kii arshigaa la bixinaya, dankii kiidhi diyadii waxaa la bixinayaa nafta, wixii oo dhan kullu hada waa fayun libeyti maali lmuslimiin, kullu hada waa fayun libeyti maali lmuslim walaysa liqariibihim minhu shay. Qariibku shuqulkuma laha, waa fay hantidan marka la qaada kadib waxaa la geyn baytumaalka, ama aan qaadno baaliqan maa balaqa alarshu, ama diyatu nafsi aan qaadno, ama hadur ha laga dhigo, howlahaasoo dhan waxaa iska leh baytumaalka. Qariibkii waxaan laga hadlay ma oofsan karaa qisaasta mooyeene maal ma qaadanaya isagu. Suuradii saddexaad aan ku dara hadda intaanan waqtigu dhammaaninba, inta yartaba la dhaafi layahay, waa takhallul lmuhdiri bayna aljurxi waalmowt. Kaa muxuu ahaa? Tarayaan lmuhdir, nin macsuumu dam ah ayaa la jarxiyey, kadibna ayuu markaasuu ridoobay. Laakiin xilliguu jurxigu dhacay muxuu ahaa? Madmuun buu ahaa, madmuun, mudar ma ahayn, mudar ma ahayn. Walow irtada hadduu ridoobo uma aslama uu islaamo famaata bisiraayati falaa qisaasa. Waqiila in qasurat muddat riddati wajaba watajibu diyatu, wa fii qowli nisfuha. Waa hawl cusub weeye. Walow irtada muxuu ahaa? Muslim buu ahaa wey. Maxaa la jarxiyey? Tii hore lamid tahay, meeshii riddada unbaad ku bedelaysaa, meeshii riddada kadib baad islaam ka daba keenaysa. Waa saddex suuratan, tii hore labay ahayd.
Muslim la jarxiyey kadibna ridoobay, ridda ku dhintay ee taas laba daraf bas ay tan waa saddex daraf, saddex daraf weeye. Waa muslimun jaraxa musliman uma irtada almajruuxu uma aslama uma maata bisiraayati. Waa fahanteen bay way ka duwan tahay, way ka duwan. Saasaa lagu yidhi waa suuray saddexaad, waa takhallulu lmuhdiri bayna aljurxi waalmowt, bayna aljurxi waalmowt. Marka waa maxay xaalat aljurxi? Wuxuu ahaa madmuun, xaalat almowtna waa madmuun. Dhexdaa waxaa galay wasadka ah, sababkii hadurkaa baa galay ee muhdirka ahaa. Waan isgaranaa ila tahay. Ayib, walow irtada hadduu ridoobo muslimkii majruuxa ahaabaa ridoobay, uma aslama, murtadkii asagoo dhaawaca ridoobay baa haddana Islaam ku soo noqday, famaata bisiraayati, eelkiiba u dhintay, falaa qisaasa, qisaasi ma jirto. Maxaa yeelay horaan baynu soo maray, wa fi lqisaasi tuctabaru alkafaa'atu fi اطarafayni walwasat. Wasadkii baa hadda inaga aafoobay. Wasadkii muxuu noqday? Ninku muslim la dhaawacay, isagoo dhaawacan ridoobay, isagoon weli dhimanin islaamay, kadibna dhaawacu u dhintay. Bilowgu muxuu ahaa? Madmuun. Markuu dhintayna madmuun. Dhaxda riddaa soo gashay, muhdir baa soo galay. Soo ma wada socon. Falaa qisaasa. Maxay qisaas u iman wadeen? Lianno sababkaa muhdirkee yimid ee riddada dhexda soo gashay waa shuba daari ah lilqisaas, oo isla ekaashihii iyo kafaa'adii baa dhaawac gaadhay. Aniga qaatilkee ku dilay, markaan ku dilay muslim baan ahaa, inta dhexdeed muslim baan ahaa, markaad dhimaysa muslim baan ahaa, weligay gaalnimo ima soo agmarin. Adiga laba diinoodlaha ah haddaaya muslim ahaa, kadib ridoobay, haddana islaamka ku dhintay, isuma dhigana, shubha meesha soo gashay. Idan horta qisaasta meesha ka saar. Waqiila qiilba wuxuu leeyahay aan kala saar niman yahow, hadday riddadu in yaroo irbiqsi ahayd waxba yeeli maysa, rag waa isu dhigmaane, halasu qisaaso. Asagoo muslima la dhaawacay, kadib wuu ridoobay isagoo dhaawacii ku yaallo, dhaawacii ku yaallo islaamnimada ku soo noqday, asagoo muslimuu dhintay. Qiil ba wuxuu leeyahay hadduu riddadu ay wax yar ahayd, markuu xanuunsaday isagoo rafanayo xanuunsan ba kafartu billah tubtu ilallahi buu iri matalan, waa ilbiriqsi, riddadu waa yar tahay. Qiilka wuxuu leeyahay intaa waxba yeeli maysee, waa muslim, muslim dilay ha loo qisaaso. Waad fahanteen? Tusaalaan oga jeedaa, tusaalaan oga jeedaa. Waqiila waxaa la yidhi in qasurad muddatu ridda, riddada xilligeedu hadduu gaaban yahay wajaba alqisaasu, wajaba alqisaasu. Qiilka warkiisu war sahlan ma aha, liqisari lmudda. Almuhim qawigu waxaa falaa qisaasa, shuba daari aad timid, muhdir baa dhexda soo galay, inaga daa. Haddaba diyaa waajibaysa, watajibu diyatu bikamaaliha. Ninkan diya waajibaysa bikamaaliha, diya muqallada ah, xaalla ah, fii maali ljaani, oon tol qaadaynin, oon dib loo dhigaynin, oo muqalladaa waajibaysa. Maxaa yeelay liwujuudi alcismati xaala aljinaayati walmowt baan leenahay. Cismadu way joogtay xilliga ninka la dhaawacayo, xilligu dhimanayaba. Markii la dhaawacay muxuu ahaa? Muslim. Markuu dhimanayeyna muslim. Dhaxtaasha waxay iga riday uun qisaasti, amaa diyadu waa kaamil. Watajibu diyatu bikamaaliha muqalladatan xaalatan fi maali aljaani. Qowiguna marka waxaa weeye saasaa sax ah. Wa fii qowlin, qowl wuxuu yidhi nisfuhaa nisfu diya, 50 halaad baa waajibi. Qowl leeyahay wuxuu leeyahay iska tuura. Saddex xaala meesha taal: muslim buu ahaa, wuu ridoobay, wuu islaamay. Labada Islaam isu gee buuri, islaamkii hore islaamkii dambe xaalo ka soo qaad buuri qiilku iyo xaalo riddo. Magti 100-ka ahayd laba xaalaha loo qaybiy, nus iyo nus. Nus nus riddada la tagtay buuri, nuska islaamka iga hoo. Waa fahanteen baan u malayn, waa iska caddahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan nisfuha nisfu diyati oo 50 ayaa waajibi. Nis kale maxaa la kacoo gubay? Waxaa gubay riddadii, gaalnimadii dhexda soo gashay. Ayib, tawsiican lidiyati calaa xaalatay alcismati walihdaar, saasaa loo jeedaa. Xaalo saddexaad aan u gudubna had waa tii afraad u dambaysa, tii afraad u dambaysa weeye. Sheekhu wuxuu yidhi Waa tii afraad suwarkii aan soo sheegnay. Tarayaan alcismatu walkafaa'a suuray ahayd, tarayaan almuhdiriina suuray ahayd, takhalul lmuhdiri bayna aljarxi walmadun suuray ahayd. Tan waa maxay? Waa an yatakhalala maa yugayiru qadra diyati ila kamaal. Walow jaraxa waatana, walow jaraxa muslimu, muslim hadduu dhaawaco dhimiyan, gaal dhimi ayuu dhaawacay, faaslama dhimiyu bacda aljiraaxa, dhimigii baa islaamay intii la dhaawacay kadib, aw xorun, nin xora wuxuu dhaawacay cabdan addoon, facataqa alcabdu, addoonkii baa xoroobay bacda aljiraaxa, wamaata bisiraaya, wamaata bay ka dhigan tahay aad, wamaata bisiraayati, mid walba wuxuu u dhintay eelkii nabarka. Falaa qisaasa, qisaas ma jirto, liintifaa'i almukaafa'ati xaala aljinaaya, xilliga dhaawacu dhacahayay qaatilka iyo maqtuulku isumaysan dhigmaynin, ama jaarix iyo majruux. Maxaa yeele waxaan jarxiyey anoo muslima dhimmi isuma dhiganno, waxaan jarxiyey anoo xora addoon isuma dhiganno. Falaa qisaasa, falaa qisaasa. Laakiin mag iyadu waa laazim, mag waata. Maxaa yeelay addoonka xor buu noqday markuu dhimanayay, dhimigiina muslim buu noqday markuu naftu ka baxaysay. Wa tajibu diyatu muslimin, ay diyatu maxaa waajibaya? Xor muslima diyadii baa waajibi. Diyatu muslim waxaa looga jeedaa diyatu xurin muslimin, waa iska cadaayaad. Lianna maxaa yeelay fi libtidaa, lianna mid walba fi libtidaa jurxigiisu madmuun buu ahaa, wa fi lintihaayna waa muslim. Way fahanteen baan u malay. Waxaa dhaawacday dhimi ba xarbi ma ahan, yaa indhaha kor loo qaadi. Walow jaraxa muslimu dhimiyan, dhimigu jurxigiisu waa madmuun, xarbi ma ah, waa dhaawacuu madmuun wey. Xorku dhaawacuu addoonka dhaawacayna waa madmuun oo diyo qaan buu leeyahay. Idan mid walba fil ibtidaa'i, bilowgii dhaawac markuu ku dhacayay dan buu lahaa, markuu dhimanayeyna muslim buu ahaa xor ah. Waan isgaranaya la tahay. Marka diye muslim oo kaamila inay timaado waa laazim. Watajibu diyatu xurin muslim baa waajibaysa, lianna maxaa yeelay fi xaal jurxi madmuun bu ah, wa fi lintihaayina waa muslim. Diyadayaa iskale, wahiya lisayid alcabd, kan dhimiga ah tolkii baa dhaxli, waaridkiisi baa diyadiisa iskale. Cule hol noo tallama. Hadda waxaa inoo dhiman uun addoonka yaa qaadan diyadiis, ila hadda wuu xoroobay. Mar hadduu xoroobay, markuu dhaawaca gaadhina addoon buu ahaa oo waxaa mudan lahaa sayidka. Hadda uu naf baxay oo mag laga qaadanaya buuxdoo 100 ana, warasaa soo istaagay oo sayid shuqulba kuma laha. Addoonka carruur buu leeyahay, aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay, hooyo iyo waalid buu leeyahay. Marka addoonkiisu waa mushkil, meel dhan waxaa ka soo safan waaridkiisii dhaxay lahaa oo waa uu xoroobay cinda wafaatihi. Marna sayidkii baa soo tagay, wuxuu leeyahay nabarkan magta keenay markuu ku dhachayay addoon bay anaa iskale, xoolahayg buu ahaa, nina xoolihiisa laguma qabsan, san ku taagaya waa la ishayaa. Wahiya diyadii lisayidi alcabdi bay u ahaatay ictibaaran bixaali aljinaaya, dhaawac xilliguu ninka gaadhaanu eegaynaa, lianna wuxuu ku mutay jinaayada dhacday fii milkihi intuu addoonka ahaa. Haddaba fain zaadat idiyatu, magtu hadday ka badato calaa qiimati alcabd, ilaa addoon qiimihiisa lagu magdhabaaye, waynu gaadhi doonaa, faziyaadatu waxa qiimaha addoonka ka badan liwarahati warahati alcabdi baa iska leh. Bal cadaalad ka fiican miyaad aragta? Baasha waa in la kala goy, wixii ka dheeraad ah warasada addoonkaa loo tuuro xoroobay, wixii laakiin addoon qiimihii ah ha la siiya sayidka. Sidaas baasha loo kala qaatay. Liannaha wajabat, ziyaadadu maxay ku timid? Ziyaadadu waxay ku timid bisababi alxuriya, xorriyaduna waxay timid bacda aljurxi bay timid weeye, bacda aljurxi ayay timid. Ayib, mar ninka farihiisa ka baxay ayaa iyo waxaa weeye yaa magtaasi waajibtay weeye, inta xorriyadda qosaysa. Taa waan iskaga tagna, waa dhib ma laha. Walow qataca, waa iska suwar kaloo marka raacaya masaalkaad soo marteed. Walow qataca hadduu gooyo yada cabdin, addoon gacantiibuu gooyey, facataqa alcabdu, addoonkii baa xoroobay, uma maata bisaraayatin, siraaya siraaya waa isku mid, eelkiiba u dhintay. Nin baa addoon gacantii gooyey xor ah, facataqa alcabdu bacda qadci lyadi, uma maata wuxuu u dhintay bisaraayatin, eelkii nabarku u dhintay qadciga. Falisayidi, addoonkaa ninkii lahaa waxaa u ahaaday alaqalu kolba ka yar min adiyati alwaajiba wa nisfi qiimatihi, iyo qiimihiisa niskeed. Maxaa leeyahay gacan la gooyey maxaa ka waajiba? 50 halaad, waa nisfu diya ama waa nisfu qiimati alcabd. Ayib, niska hadda la sheegayo waa darafkii la gooyey diyadiisi iyo qaantiisii weeye.
Qaantiisii wey, lianna maxaa yeelay milkiga addoonku ku jira markii la dhaawacahayay diyadana ay waajibaysa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid maye sidii hore ka dhigo, alaqalu min addiyati wa qiimati, kii horeo kale way somayna soo marin. Suuradii waxaan ku soo maran u malaynayaa,
Waqiila arshu.
Suuradii labaad baynu ku soo mar, darayaan lmuhdirki baynu ku soo mar. Waqiila alaqalu min addiyati wa qiimatihi, qiimati alcabdi haddaan ku qadaro ninka hadda wuxuu naf baxay, wuxuu dhintay isagoo addoone, bal ka soo qaad isagoo xor ku qadar wey, xor ku qadar 100 halaad addoon ku qadar, bal hadda dhintay 150 buu suuq ku bixi lahaa. Ila qiimaha addoonku waa neef, mar buu kacaa, mar hoos buu u dhacaa. Kolba qiimihii iyo di magti kii hoos mara ayaa la siin sayidka. Maxaa yeelay wahuwa liannahu lmutayaqin buu asagu leeyahay qowlka. Kii horena wuxuu yidhi maye, gacan bay baashu ahayd, siraayadan bay iga daa, gacan 50 bay lahayd, waxaa la siinayaa nisfu qiimatihi aw alaqalu min adiyati alwaajiba, kolba ka yar diyada waajibta. Waa maxay? 50 halaad, 50 halaad ila gacan baa la gooyey, ama qiimadii oo ku aadan niskii diyada ama qiimaha addoonka, culays ma laha. Kuwan waa iska dhabyaryihiin ayagu. Wuxuu yidhi sheekhu walow qataca hadduu gooyo yadahu baa ani ii dhigan, laakiin yadda cabdin bacdu nusu qoraya. Maxaa idin dhigay idinku? Yadahu. Walow qataca hadduu gooyo yadda cabdin buu gooyey. Haddaba taasi waa hal nin warkii, nin baa nin addoona gacantiisa gooyey, nabarkii ayuu eel ka qaaday, wuu u dhintay, taa way soo dhammaatay. Hadda addoon laiskugu tego waaka. Walow qataca yadahu facataqa, waa xoroobay. Addoon baan gacan kaf siiyey, kadibna addoonkii baa la xoray isagoo dhaawaca. Fajaraxu aakharaani, kuwo kaleba la soo booday. Aduu maga lugtaad goysaa, anuguna waxaan goostay bui gacanta, ku kalena gacan kalu goostay, xaggee u qamaamahaya? Wa maata, wuxuu u dhintay bisiraayatihim, dhaawacoodii, saddexdii dhaawac buu u dhintay, kii hore gacanta gooyey, kii lugta la kacay iyo kii dhegta goostay. Haddaba falaa qisaasa, qisaas ma saaro cala alawali in kaana xuran licadami alkafaa wa faasadi faylata. Maxaa yeele xaala aljinaaya, xilligii gacanta la goynaya addoon buu ahaa. Ninkii u horreeyey gacanta goostay ee asagu xorka aha looma qisaasay, ila ninkii dhimay. Wa ficlan wuxuu u dhintay saddex nabaroo iskugu tagtay, saddexdaa iskugu tagtee, laakiin anugu waxaan nabareeyey isagoo addoona, nimankan dambana waxay nabareeyeen bacdamaa cataqa, intuu xoroobay kadib. Facataqa fajaraxu aakharaan, soo maaragt? Aakharaan waa iska miaali, saddex baa dhaawacay, afar kale, shan kale, mid kale waa isku mid. Hadday laba yihiinna waa isku, waa hal iyo halla waa isku mid. Falaa qisaasa cala alawali, cala aljaarixi alawali wey, in kaana xuran licadami alkafaa'ati fi xaali jinaaya. Wayajibu, waxaa ku waajibi qisaasun, qisaasu tarfin wa qisaasu nafsin, labaduba qisaasu tarfin wa qisaasu nafsin cala alaakharayni, labadii kale, labada dambe ayagu wax maanico u diidaya in la qisaasta ma jiro, leannu ninka waxay dhaawaceen asagoo xoray dhaawaceen, ninkii horena wuxuu dhaawacay asagoo addoona, kadibna wuxuu u dhintay saddexdii nabar eelkoodiibuu u dhintay. Waxay ka dhigan tahay marka adoo aabbo wiilkiisi dilaya la dilay. Aabbo maxaa ku qumay? Maanic u diiday qisaasta. Kan haddaba marka xorka u horreeyey asagoo addoona dhaawacay waxaa ku qumay maanic cadam alkafaa'a. Laakiin idinku maxaa idiin diiday in laydin qisaasto? Xubinta aad goyseen laydin gooyo, qoortana laydin qaado, laydin qisaasto, laa maanica. Wallahu subxaana wa tacala aclam.